Anigoo ku hadlayo codka culummada Cabdi Sugow, taaganna maxaa tuulada Cabdi Sugow, khaas ahaan taagan madarasada ama dugsiga ka dhisan Cabdi Sugow. Waxaa meeshan nooga dhisan awalan, anagoo anaan rabo inaan sheego baahida halkan ka jirto, qol yar oo 4 mitir ah. Qolka taqriiban waxaa wax ku dhigtaa oo rabno marka caruurta in meesha yar ay ku dhigtaan tiradaana dhan, inaan u helno meelo ka maaragtay ka baxsan qolkaas oo maxaa fasalla ah. Waxaa caruurta markaa ku filaan karaa ilaa afar qol oo maxaarta afar qol oo kale oo maarata loo dhiso iyo muxuu ahaye musquulo saddex ah iyo xafiiska macalinka, macalimiinta iyo caruurta wax u dhigay. Waxaan codsanaynaa marka muslimiinta inta maxaa maqlayso, inta maxaa caruurta ehel waa maarata qaraabo oo maaragtay, inta kale muslimiinta khayrka jecel. Rasuulka sal ly slam wuxuu leeyahay: "Irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa." Awalan inaan isku naxariisano. Allah wuxuu kaloo leeyahay: "Wamaa tunfiquu min shayin fahuwa yukhlif." Waxaad la baxdaan oo khayr ah, Allah wuu idin khalif yeeli, wuu idin dimarin. Halkan wixii lagu bixiyo sadaqada uu rasuulka sal slam uu sheegay jaariyada ayay ka mid noqon. Muslimiinta guud ahaan, gaar ahaan kuwa ehelka u ah intan meeshan degan ee maarata garanaya ama ogba ama arrintooda la socdo, waxaan ka codsanaynaa in maaragtay awalan ay madarasada ay ballaariyaan, ay maaragtay kordhiyaan, cariiriga iyo kuleelka caruurta walaalahood ay ku jiraan ay ka bixiyaan. Thaaniyan, waxaan codsanayaa masaajidka halkan ka dhisan in maaragtay dayactir nalagu sameeyo. Masaajidka male muxuu ahay maraaxdo iyo qabow male, male muxuu ahaayey nal toos iyo aftiin maleh, dam maleh, deer maleh. Marka waxaan codsanaynaa muslimiinta dhammaan inta khayrka jecel arrintaa ku saabsan madarasada iyo ballaarinteeda iyo masaajidka dayactirkiisa, si maaragtay walaalnimo oo tadaro islaamnimo ah in maaragtay caruurta walaalahood ah waxbarashadooda ay maaragtay ay u kordhiyaan. Caruurta qur'aanka dhamaysteen sheegay ee 20-ka ah waxay u baahan yihiin meel ay ku siyaasadaan muxuu ahaayey culunta islaamka. Waxay u baahan yihiin maaragtay inay bartaan kitaabta funuunta axaadiista, qur'aanka, tafsiir kudi. Meel kaloo hadda loo sii qaadayna ma garanayno. Marka waxaan codsanaynaa in halkan dhul weyn oo baxadiisa aad u weynta ayaa meeshan ku yaalla, qolkan agtiisa gadaashiisa. Marka waxaan rabnaa in meesha muslimiinta ay wax nagala qabtaan, nagu gargaaraan, walaalo u gargaaraan, kheyrkan ay ka qayb qaataan. Hada wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan joogaa meeshii la yidhaha Cabdi Sugow, anigoo duqeyda Cabsigow ka mid ah oo afkii Cabsigow ku hadlahayo. Intii dal iyo dibadda joog waan salaamahayaa, salaanta islaamka ayaan salaamahayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaam bacdigeed, waxaan meesha hadda aan joogo waa meel dugsi oo caruur ay joogaan 60 og ama 70, 60 iyo qadar inay joogaan baan filahayaa, haddii aan 70 ba dhannayn. Meeshay ku jiraan waa qol yar oo hadda aad aad ugu yar oo weliba kulul oo yar weeye oo ilmaha ku filnayn. Sa ay tahay baan haddana yaan dhib usii qabnaa. Ilmihii dugsiga barna way dhammeeyeen, barna way dhexday ku jiraan. Madarsaan u baahannahay. Qur-aanka ilmaha dhameeye ee shahaada hadda bishan Ramadaanka qaadanhayo, waxaan rabnaa madarasa inaan u helno oo aad baahida aan u qabno, oo afar qol ah iyo macal xafiiskoodii oo musqulahoodii wataan ayaan rabnaa inaan helno, oo dal iyo dibadba iyo dadka cashiirada iyo dadka nala dhashay wixii na maqlahayo, hadduu dibadda jira iyo hadduu dalka joogaba, yaan uga baahannahay. Taasaan u baahannahay. Waa codsigaasaan dirsanaynaa. Dhibaatadana iyo dhibka codsiga aan u dirsanayna taasaa u badan. Waxaan kaloo ku darahayaa, masaajid baa noo dhisan, khayr Allah siya, nin walaale baa marka hore dhisay. Layac badan buu haddana iska qabaa. Deer ma qabo, muraaxdii dabaysha ma qabo, nal ma qabo oo dab ma laho. Kor meeluu biyaha ka soo daadaa rabaayo u baahan yahay. Ayagana asagana waxaan rabnaa inaan kaalmo u helno oo masaajidkana naloo dayactiro.
Oon u baahannahay oon rabno waa qol ay ilmaha hadda cariiri ay ku yihiin, sidaa hadda duqu u sheegay, kuwa soo geli rabo oo hadda aan la haabanayno iyo kuwa ku jiro oo akhristoo hadda ka sii baxay oo qalinjibay, kuwo kaloo hadda dhexda marahayo. Marka meesha iyada bay muxuu ahay ay mataqaanaa ay yaa u aan u haynaa wax ama 3 mitir ama 4 mitir dhan kama badnaan u malaynaya. Meesha hadda ay ku hoyda 4 mitir bay ku qiyaasan tahay. Kolley waa tabarti. Waxaan rabnaa dal iyo dibad.
Dadka jira ee walaalahana ama islaamka ah ama muslimiinta yaan rabnaa, muxuu ahaay, codsiga asaga ah. Waxaan rabnaa inay aan mataqaanaa dadka asaga aan walaalka ah, haddii uu masaajid yahay oo iyo haddii madraso tahay, oo madrasada ay weliba hadda mataqaana carruurta ay yihiin, oo masaajidka hadda wuuba noo dhisan yahay oo araajanimo iyo musqul la'aan iyo deer la'aan iyo mataqaanaa alxamdulillahi mataqaana isaga oo mataqaana muxayd la'aan, murxad la'aan intaba uu qabo. Waxaa hadda kuwaansa madrasadii isaga wuuba dhisan yahay, laakiin waxba kama abuurno madrasadii. Wax ilaah horta hadda qolkaa yar baa ka taagan. Marka waxaan rabnaa oo codsi ah dalka iyo dibadda wixii jira ee walaale muslimiin in mataqaanaa, walaalayaalow, wax kaalmadiina ama waxgalkiina Irraxma haan walaalaha dal iyo dibadda jiro muslimiinta Irraxma in lagu dhowro, oo intii hadda waxa qalqaalisayna warkooda aan maqalnayna way mahadsan yihiin. Intay kale kaashan karaan oo kalena ay kaashadaan.